Doorashadu waa dadban. Muxuu ka helayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu ka helayaa doorashada fasaxaasi marka la fasaxo Axmed Madoobe in uusan kursigan ku soo noqon. Already Xasan waxbaa qabyo u ahaa inuu daaqadda ka baxo. Kow, Cali Guudlaawe inuu daaqadda ka baxo, uusan soo noqon. Qoorqoor inuu daaqadda ka baxo. Ninka ama armuu soo noqdaa, arma armuu baxaa, macnihii la dhihi karo inuu Lafta Gareen noqdo oo isaguna shul iyo shal uu galo. Waayo already shabaabkiisu u diyaarsaday Xasan. Hirshabeelle shabaabaa wada qabsaday, you know it. Galmudug Sacad iyo Cayruu ku takaateeyey inta shabaab ay haystaan marka laga yimaado Saleebaankii Hangool faraaryaa leh. Mooryaantii la diyaariyey wakhtigaa ku dhacay waa kan gabdho jidka maraayo oo beelaha macnihi masaafirka ah, macnihi Ceeldheer meesha la yidhahdo intaa udhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, ciidamadii Mahad Salaad ay ku kufsanayaan hadda. Qaarkood qoryaha iskala tagaayaan. Wakhtigaa dheeraaday mishinka, macnihii mar hore in la dedejiyaa la rabay. Marka Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada, sidaan warka aan kugu sheegi jiray casharka jaamacadda, ninkan doorasho qofii coda uma socdee, hal mar inuu qabsado dowlad goboleedyaduu rabaa, kuwan uu ka takhaluso, xildhibaanada uu sidaa ku helo, sidaa lagu doorto. Wuu og yahay in doorasho dadban la aadayo, beesha caalamka waa qasab, saasay rabtaa. Okay, haddii taasi ay shaqayn weydana, waxaan ku dhahay 135-tii inuu u celiyuu rabaa oo uu yidhaahdo dowlad goboleedyadu xildhibaano ma soo dooranayaan, xildhibaanada waxaa soo dooranaya odayaashii 135-ta, odayaashana Xamar inuu ku samaysto, Xamar uu ku xareeyo hoteelada. Markaas kadibna qaar uu handado iyo qaar uu lacag uu siiyo, kadibna odayaashu ay soo qoraan ya xildhibaano Xasan gacantiisa uu ku soo qortay oo derbijiif ah oo beelaha maalin u dhashay Daarood, maalin u dhashay Dir, maalin u dhashay Digil iyo Mirifle, maalin u dhashay ma arkayse Danwadaag, maalin u dhashay Hawiye, shaqo iyo shuqul aan ka lahayn, aan ku lahayn, aan matali karin. Labadaas option uu dheelayaa beesha caalamka. Marka gamekay dheelaysaa iyaduna, Lafta Gareense muxuu dheelayaa? Waay, inta aanan u gudbin Lafta Gareen, beesha caalamka maxay rabtaa? Beesha caalamka waxay rabtaa, waxaa lagu tartamayo waa doorashada 2026. Beesha caalamka waxay rabtaa doorashada 2026-ka federaalka inay iyadu hagto, ay maamusho, gacanteeda inay soo gashay rabtaa. Si gacanteeda ay usoo gashana, Juun marka la gaaro, madaxweynaha in muddo xileedkiisi meesha uu ku ekaado oo xafiis iska fadhiya bes, dalka Soomaaliya inuu madaxweyne kumeel gaara ka noqdo James Swan, ciidankana markaasi la hoos keeno, ma arkaysa wixii haray iyo macnihii kuwo cusub saddex qaybood intoo la dhiso in la hoosgeeyo kamaanka AMISOM, Yoweri Museveni uu ugu ciidan badan yahay. Xasan marka laba afluu ciyaarayaa, laba afla suu ciyaarayaa. Safarkan Laascaanoodna waa ku tegi doonaa, laakiin casharkiisa ka hoos bixin. Now ma arkaysa beesha caalamka waxay ku dadaalaysaa in gacanteeda ay soo gasho doorashada, Xasan laga faramaroojiyo. Xasan wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii isagu uu macnihii maamul goboleedada qabsado. Kulankan marka hadda la isugu yeeraayo, haddii Axmed Madoobe uu soo xaadiro, Xasan Sheekh Maxamuud si uu u yidhaahdo Axmed Madoobow, ma arkaysa macnihii go'aan maliid ma jirto, laakiin Axmed Madoobe gogoshaba inuusan imaanuu rabaa, si gogosha aan u imaanin Lafta Gareen inuu u adeegsado. Lafta Gareen caawa ma naxsan tahay? Habeenna waa kaa farxinaya, habeenna waa kaa nixinaya. Wixii ani laakiin waxaan ku shaqeeya warkii u dambeeyey. Lafta Gareen in lagu khataara Axmed Madoobe ma ogolaanaya mise ma ogolaanayo? Wuu ogolaan doonaa ma ogolaan doono, adinkaa xukumi doonaa warka. Laakiin Taliyashubaa loo soo maray. Maxaa lagu yidhi? Taliyashubow, qandaraasaan ku siinay, soo ma aan haa? Okay, waa maxay qandaraaska aan ku siiyey? In dagaalka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Ceelbuur qandaraaskiisi inaan adiga ku siinay, ciidamada asluubta adaan ku siiyey, raashiin hadday tahay, iidaan hadday tahay. Taliyashubna hunguri weeyahay, askariyu ah ilaa iyo 14 jir.
Iidaan iyo shidaal shubasho howlahaasi waa howlihiisi. 500 iyo macni iyo intaasoo iyo ka badanna macnihii hal mara cash loo siiyey markii ciidankan Raxweynka hadda maantay Geelgub la geeyey. Macnihii ani tacsidooda horaan usii dhigayba, macnihii uu ururinayay, tuuganimo ku ururinayay, soo maan? Okay, Taliye Shub waxaa ballan uu kula galay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ballan dhaba uu kula galay: adigu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya noqonaysaa 2026-ka. Isagana mid kaleu ku darsaday: haddii guddoomiyaha baarlamanka macnihii aan intaan aan noqon waayo, Baydhabo madaxweyne ma ka noqonaye. Haddii Lafta Gareen sida aan rabo uu diido, adaa madaxweyne ka noqonaya Baydhaba leeyahy. KGS adaa madaxweyne ka noqonaya. Taliye Shub muxuu iska soo jaray marka? Lafta Gareenow, Axmed Madoobe isku qataar ama meesha ka tagniyo. Sirahan dadka ma fashiliyaan, laakiin aan siraan kuu sheegaya. Haa, haniya Raxweynaa u dhalatay, maxaa sirta been maan sheegaynaahe? Dadku waa isku ekaag mid, dalkan waa in la badbaadiyaa. Taliye Shub 100 ma ku dhahaayo, macnihii 99 ma ku dhahayo, 100% heshiisuu soo qaatay. Lafta miya ahaa Axmed Madoobe ku qataaran sida Xasan uu rabo, shirkan yuusan imaanin ama isaga tag kursiga niyo boorsadaada qaado, go ahead. Shub hadda ciidan uu ku leeyahay meesha saraakiisha meelahan aad u jeedid ee socsocda 60% markay ugu yar tahay, haddaysan ka badnayn, isagaa geystay meelaha. Intaas wax ka daranaa jira. Hitler muxuu yidhi? Adduunka oo dhan oo iga hor yimaaday iyo xaaskayga oo iga hor timaada, xaaskaygii aa daran. Gogoshiina dee moolaysigana waa loo joogaa. Wax kalaa kuu sheega haddana, madaxtooyadana Taliye Shub wiil uu dhalay baa u jooga dhaqdhaqaaqeeda, shilinkii meel ku baxaya kaasaa og. Taliye Shub wuxuu toos ugu yidhi Lafta Gareenow, niyow aan la shaqaysano Xasan. Waxa warkooda ka barxaweyntaan, aan la shaqaysano, ha boorsadeenna aan buuxs, annagu waxayna waa shaqaysanaynaa. Raxweynay waxoogo waxaa laga yaabaa inay dhibsataan caawo, laakiin waxba ay dhibsanina. Warka sida inuu runta idin sheego waa waxba idinkoo jiifa midiyaysan idinku dhammaanin. Marka Lafta Gareen ma ogolaan doonaa mise ma ogolaan doono? Xukunka adinkaa leh. Awal aan warkayga ku bilaabay intaasi ma fahamtay? Okay, beesha caalamka maxaa ka soo fulay marka xisaabta markay meesha joogto? Beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay ku wereertay haddana in ay kala maqan yihiin, inay wada jiraan. Ilaa beesha caalamka sidaan aniga wax u ogaayo ma oga, annagaan wax u ognahay. Way ku wareereen. Xasan iyo Lafta Gareen ma isdagaashan yihiin mise way isla jiraan? They have confused really of them. Way ku wareereen. Markaasaa saacadihii ugu dambeeyey waxay iska soo jareen, waxay ku dhaheen: warniyow Xasan iyo Laftow idinkala garan mayne. Waxay dhaheen aan kuu sheegay aniga, Xasan iyo Lafta waxaa lagu yidhi: idinkala garan mayne, doorasho dadbanaan idinka rabnaa, golaha wadatashiga qaranna in macnihii Axmed Madoobe uu fadhiyaan rabnaa. Kabishii beesha caalamka marka waxay rabtaa Axmed Madoobe inuu yimaado. Leesh Axmed Madoobe waxay u aqoonsan tahay ninka ugu mandate dheer madaxda Soomaalida maanta. Deni xataa isagaa ka mandate dheer, saasaa aqoonsan tahay.
Ninka mandatekan haysta waa inuu gogosha fadhiistaa. Xasanna wuxuu leeyahay ninkan mandate ma haysto, gogosha ma imaan karo. Si gogoshaasi uu uga celiyo, wuxuu rabaa inuu wakhtiga ku dilo, uu ku dhumiyo, Lafta Gareen uu ku qataaro, Lafta Gareen inuu macnihii ka yeersiiyo, uu dhaho Axmed Madoobow mandate ma haysatid, gogosha ma imaan kartid. Leesh oo macnihi Qoorqoor iyo Guudlaaw hadday dhahaan, hadalkooda ma gadmaayo, beesha caalamkana kama gadmaayo, Soomaalina kama gadmaayo. Wuxuusan uga gadmaynin, Qoorqoor waa nin Hawiye ah, Guudlaaw waa nin Hawiye ah. Baasha ninka suugada u samaynaya ama Soomaali kala dili kara ama Soomaali isu keeni kara, Xasan sandullayn kara, Lafta Gareen waay koonfurta, to be honest, una dhaxayn kara Daarood iyo Hawiye ishayntooda. Marka haddii Qoorqoor uu yidhahdo Axmed Madoobe mandate ma haysto, cid war ka akhrinaysa male. Adii Xasan Sheekh Maxamuud 61 xildhibaana isla leediina laleeyahy, isku koontaa tihiin. Qoorqoor hadduu yidhaahdo Axmed Madoobe mandate ma haysto hadduu dhaho, cid ka akhrisanaysa male. Laakiin ninka macnaha samaynaya internationally, international community-ga iyo Soomaaliya macnaha samaynaya waa Lafta Gareen. Isaga sida doorashada jaangooyaasha ay u yihiin maamulkiisii 77da xildhibaan meeshay taageeraan, qofka ay taageeraana u soo baxayo, sidaa isi la mid ah haddana arrinta isku murugsan waxaa weeye isagaa jaangooye u ah. Isagiina dhibka haystaa Xasan ma ogola, balse laakiin dhibaatada haystaa waxaa weeye Taliyashubaa loo soo adeegsanaya. Taliyashubaa si cad u yidhi kursiga isaga deg ama ninkan aan la shaqaysano, warkiis yeel. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu sameeyey? Beesha caalamka doorashadii gacanta federaalka waxaa loo ordaya watan federaalka marka ugu dambaysa, macnihii ilaan Xasan wuxuu rabaa goboladan inuu qabso, xildhibaano uu soo saartan federaalka, macnihii uu ku soo baxo, uu maamulo Soomaali. Okay, beesha caalamkana waxay rabtaa in doorashada federaalka iyada ay maarayso. Si doorashada federaalka iyada ay u maarayso, Axmed Madoobe doorasho wuu galay bay leedahay, waa okay. Deni wuu galay, ee saddexdiina gala, saddexdiina gala. Waxaa ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu leeyahay Qoorqoorow, Guudlaawow, Lafta Gareenow, doorashada waxaan idiin fasaxayaa Axmed Madoobe marka gogashaan aan ka baajino, gogashaan aan qabanno. Xasan marka gogashaan markaan qabanno, Axmed Madoobe uu ka baa aan ka baajino, isaga afcad uma dhihi kara Axmed Madoobe gogashaan kama soo qayb galaayo. Garabuu rabaa dowlad goboleed, laftuu rabaa inuu ku garaaco Soomaan. Gogoshii haddii la isugu yimaado Axmed Madoobe maqan, waxay dhihi rabaan Siciidani markuu fadhiyo, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan iyo Lafta Gareen ayaa israacaya. Dadka doorashada u baahanna waa kuwaasi. Waxay soo saari rabaan marka caalamkana uu rabaa Xasan inuu u sheego afarta maamul goboleed doorasho aadaano dadban ha aadaan. Marka lagu leeyahay Kismaayo way abuuran tahay, Gaboose ma ciyaar u fadhiyaa? Qoorqoor iyo Guudlaawe maba soo noqonayaanba. Xasan qorshihiisi wuxuu rabaa Guudlaawe reer abtiyaashiisii oo ku dhegan inuu ku maslaxo, uu ku bedelo Xawaadle. Qoorqoorna wuxuu rabaa ama Sacad ama Cayr inuu ku bedelo. Lafta Gareen hadduu dhacayana inuu dhaco, hadduusan dhacayna inuusan dhicin. Taliya Shub marka wuxuu leeyahay waryaa wiilow, heshiisuu Xasan kula soo galay guddoomiye baarlamaan inuu qaadan doono next, inta ka horeysana hadduu Lafta Gareen iswaalo in kursigiisii uu ku fadhiisan doono lafta Koonfur Galbeed, inuu madaxweyne Taliya Shub ka noqon doono, macnihii dhulka loo furi doono Xasan iyo Hawiye. Baraa waa ka sheekaynaya iyo Afgooye, Baydhabo wax hadli karaa oo macnihii Xasan mucaaradi karaa inaan la arki karin, saasuu rabaa. Okay, muxuu leeyahay marka? Wiilow, wax makuu sheegaa? Haa, raac ama kursiga ka kac, dooda badan iska dhaaf adiga. Shul iyo shal, shul iyo shal, shul iyo shal, shul iyo shal.
Intaas waa haysaa.